Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bedi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa wasiirku qalab caafimaad oo loogu talagalay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo uu ku wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Munaasabadii wareejinta oo ay ka soo qayb galeen afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaaga, Doctor Naasir Cabdiraxmaan.
Waxaan taa u leeyahay, 2014-kii hal tiyaatar baa wasiirka halkan ka samaysnaa. Qolalka ama waararka meeshuna waxay ahaayeen laba, waa cisbitaal Ingiriiska dhisay. Maantana mashruuca horumarinta Somaliland oo aynu joogno 2020, qolalka wax lagu qalaa waa saddex. Waararka ka samaysanna waxaa laga yaabaa intii hore laba jibaar bay ku yihiin. Qalabka yaallaa qaar baa laga yaabaa inaan fahmi weyno, la yidhi khubaraa loo keenaya, macnaha waa advance, waa kuwii ugu dambeeyey.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi lagu soo dhoweynayey qalabka caafimaadka iyana hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey boqorro, salaadiin iyo waxgarad kale. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir.
Maalba wuu yimaadaaye oo iminka gebageba arrintii ay ku jirto laleeyahay bakhaaradiina waa buuxaan oo alaab badan baa la keenay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii dadaalkiisa.
Waxaan leeyahay haamaha aad noo keenteen oxygeenta, insha Allah naloo soo raaciyo mashiinkoodina. Mashiinkii buuxin lahaa waa dhammaan karaan markaa mashiinkii buuxin lahaa in naloo soo raaciyo, maadaama ay fog tahay. Way haantu hadday dhammaato, sii qaadisteeda inta la geynayo ama Burco ama Hargeysaba kama sokayso ama Berbere, waqti bay qaadanaysa. Marka waxaan jecel lahay in, maxaan ku dhahday, mashiinkii oxygeentana naloo soo raaciyo taa wasa.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bedi ayaa ka warramay ujeeddada safarkiisa, isagoona dhagax dhigay warshad soo saari doonta naqaska ogsajiinta.
Sida waxaa la yidhahdaa malaha wax walba galbeed baa la geeyaa. Ma dhicin Somaliland gobol 3 milyan iyo dheeraad doolar la geliyo si loo hormariyo caafimaadkiisa. Halkan cusbitaalkan dhismihiisa iyo qalabka oo 7 konteynar lagu keenay iyo dawadoo intaa ka badan, lacag intaa lagba ku baxaysa, waa halkan iyo gobolka Sool keliyaba arrin noocaasa ee ka dhacday. Sanduuqaasi malaha markaa Ingiriista lagu sheego macno kala noqdaaye, waa sanduuqa horumarinta Somaliland. Innagaa leh, xukuumadda gacanta ku haysa. Waxaynu u isticmaalnaa in bulshooyinka lagu horumariyo biyaha, waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo jidadka. Taasi markaa waxay walaalayaal waxaad ogtihiin dadaalkaasi waa dadaal weyn oo muuqda. Saddex shay baa inoo dhiman. Halkan maanta waxaanu wareejinaynaa waa qalabkii oo ah mashiinadii muhimkii, waa x-rayadii, CT scanadii. Sida hore loo sheegayna waxaa la sugayaa khubaradii rakibi lahayd iyo tababarkii shaqaalaha la siin lahaa. Waxaan aaminsanahay wax ladiin soo doonto ma ogiyo wax idigoo doonataa waad ka marmarsaan, insha Allahu tacaala. Intaa waxaa dheer oo iyadna muhiim inaad ogaataan mashruuca oo ku jira in tababar dhammaystiran la siiyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka, gaar ahaan cisbitaalka, oo taa uu ka hadlayey meeyarku, oo ah haddii dee qalab fiican la keeno, dawo la keeno, laakiin qofkii ku shaqayn lahaa aanu joogin, macno ma samaynayso. Naasirna waan ogahay. Anu halkan waxaan imi Ceerigaabo markii horreysay 2008, malaha sanadun baan ka maqnaa iyo wixii ka dambeeyey 2017-ka, sanad kasta waan iman jiray.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.